بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 81aad ee Suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: farixa almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay oo laga tegey oo Madiine looga tegey way farxeen, bimaqcadihim, fadhiisadkoodii ay fadhiisteen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka alle gadaashiisa. Wa karihuu, waxayna naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda ay ku jihaadaan, iyo wa anfusihim, nafahooda ay ku jihaadaan, fii sabiili illahi, waddada allana ay kula jihaadaan. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: laa tanfiruu, dadow ha bixinina, filxari, kulaylka ha ku dhex bixinina. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, naaru jahannama, jahannamo naarteeda ayaa ashaddu daran, xaran, xagga kulaylka, low kaanuu yafqahuuna, hadday ahaa lahayeen kuwa wax fahmana way iska ilaalin lahayeen arrintaas. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba, gaar ahaan qaybtii looga warramayey duulaankii Tabuuk iyo waxyaabihii dhacay wax ka mid ah. Saan horeba usoo sheegnay, duulaankii Tabuuk nabigu uu ku aaday calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintii in badan oo ka mid ah oo ama reer magaal ahaa ama reer baadiye ahay nabiga way ka hareen calayhi salaatu wasalaam. Dadkii wanwanaagsanaay oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam iyo qayb aan badnayn oo munaafiqiinta ka miduhuna nabigay raaceen calayhi salaatu wasalaam. Qaybtii hartay oo munaafiqiinta ka mid ahaa, markii nabigu uu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, waa ay farxeen oo waxay ku farxeen ka haritaanka ay nabiga ka hareen calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaan la-aanta aysan nabiga ku raacin waddadii dheereed oo nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaankii Tabuuk uu ku aaday. Waxayna isku qaateen inay yihiin dad guuleystay, dhibka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa safarka dheer kasoo gaaraana ka guuleystay oo ka nabadgalay oo ka badbaaday. Haddii dagaal dhacana oo nimankii reer Ruum oo nabigu uu ku duulay calayhi salaatu wasalaam la kulmana, dagaalkaas dhaca iyo nimankaas dagaalyahanada ah oo dowladda weyn oo gaamurtay ah dagaalkooda dhibka kasoo gaara saxaabadana inay ka badbaadeen ayay isku arkeen. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: farixa almukhallafuuna, kuwii laga tegey oo la dibdhigay oo Madiine looga tego munaafiqiin tahay way farxeen. Maxay ku farxeen? Bimaqcadihim, fadhigoodii ay fadhiisteen oy magaalada Madiina iska fadhiisteen oo iska habhabsadeen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka alle bixitaankiisii kadib. Wuxuu wax lagu farxa maa ay ku farxeen, waa wax laga tiiraanyoodo oo laga murgo oo laga naxo. Laakiin dadkaana waxay yihiin dad macruufkuna munkar u yahay, munkarkuna uu macruuf u yahay, quluubtooduna ay daxalaysatay oo nifaaq iyo balaayo ay ka buuxdo. Markaase waxay ku farxayaan wax in laga naxa ay ahayd. Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii duulaanay ku maqan yihiin. Cid walba oo iimaan lana waxaa loogu yeeray inay duulaanka ka qayb qaadato. Duulaankii ka hareen ayagoo weliba aan cudurdaar lahayn, markaasay haddana faraxsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin haritaankii nabiga ka hareen. Khilaafa rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib iyo bixitaankiisa kadib fadhigii ay magaalada Madiina fadhiisteen ayay ku farxeen waa la yidhi. Khilaafa rasuulillaahi, khilaafka waxaa lagu fasiroo kale khilaafid ay rasuulka Ilaahay ay khilaafayaan dartiis fadhiisadkii ay u fadhiisteen ayay ku farxeenna waa la yidhi. Wa karihuu, waxayna naceen munaafiqiintani, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda ay ku jihaadaan oo xoolahooda ay bixiyaan oo jihaad ku bixiyaan, iyo wa anfusihim, nafahooda ay jihaadka geeyaan iyo goobta lagu jihaadayay iyo furunta ay geeyaan, fii sabiili illaahi, waddada alle inay nafta iyo maal ku bixiyaan ayay naceen oo ay dhibsadeen munaafiqiintani. Dadka mu'miniintaahi waxay ahayeen kuwa jecel inay naftooda iyo maalkoodaba ku jihaadaan oo waddada alle ay kula jihaadaan. Sababta mu'miniintu ay saas u jeclaayeenna waxay tahay waxa ay ka aaminsan yihiin oo fadliya in Ilaahay uu ku siinaa subxaanahu wa tacaala hadday naftooda bixiyaan oo maalkooda huraan. Munaafiqiintu laakiin Nebi Maxamed bu waxay u haystaan nin Ilaahay uu ku salladay, afmishaar turfatoor ah, nimankii Carbeed oo Ows iyo Khasraj ahay madaxa ka xaday inuu yahay u heestaan, nin Ilaahay soo diray inuu yahay uma heestaanba. Jihaadka la sheegaana waxay u heestaan Faris iyo Ruum iyo dowladaha la midka husay dadka u muquuniyaan, saasoo kale nin dadka u muquunaa in Nebi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam ay u heestaan oo xaqba ku dagaalamay.
Marka inay naftooda bixiyaan oo maalkooda bixiyaan marka ma yeelayaan. Hadday mararka qaar goobta dagaalka ay nafta geeyaan, xoolaha qaarna ay bixiyaanna, ayagoo dhibsanahay bixinayaan oo ku qabataya qadar allab waa la qaataa ay ka tahay. Wa qaaluu, waxayna dhaheen munaafiqiintan magaalada Madiina ku haray oo nabiga uga haray calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina oon duulaankii Tabuuk u raacin: laa tanfiruu, ha bixinina dadow, filxarri, kulaylka ha ku dhex bixinina. Duulaankii Tabuuk markii nabigu aadaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu, waxaa waqtigu ahaa waqti kulul oo jiilaal ah oo qoraxeed ah oo qoraxdu aada u kulushahay, waana xilliga beeruhu inta badan soo go-aan. Marka waxay dhaheen kulaylkaan ha ku bixinina, ayagaa isfaraa, dadkii kale ay farayaan. Haddii la baxa ankee meel la aadaa, waxaa la safraaho meel la aadaa xilli qaboobaahe, xilligan kulaylaha ah in la baxaahu waa istiraatiijiyad xumay dheh. Taatiiga dagaalka ankee nimankan wax kama yaqaanaan. Xilligaanu xilli meel la aada maaha, xilli la dagaalamo maaha, xilli qoraxda darteed la soco kara maaha, xilli haddii la dhaawacmo qofku ankee uu dhiigbax u dhimana waaye. Marka yaan la bixin oo kulaylka lagu bixin. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wixii loogu jawaabi lahaa ayuu Nabi Maxamed u meeriyey calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tiraa Nabi Maxamedow, naaru jahannama, munaafiqiinay, naarta jahannamo ayaa ashaddu daran xaran xagga kulaylka qoraxeedkiinaan iyo jiilaalkiinaan ka daran ogaada. Dagaalka hadda maanta la idinkugu yeeray haddaad geli weydaanna, waxaa la idinku ciqaabaha waa naartii jahannamo. Naar jahanamaa ka kulul qoraxeedkiinaan, naarta jahanamaadna mudantihiin. Low kaanuu yafqahuuna, hadday ahaa lahayeen kuwo wax fahmaana oo wax gartana, naarta jahaname ayay ka digtoonaa lahaayeen, kulaylkan yarkaana waa u adkaysa lahaayeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: falyadxakuu, munaafiqiintu ha iska qosleen, qaliilan, wax yar adduunyada ha ku qosleen, walyabkuu, ha ooyeen oo waa ooyi doonaan, kathiiran, in badanna oo jahanamay ku dhex ooyi doonaan. Jazaa'an, amaalmar lagu amaalmarinaa darteed ayay jahanamo ugu dhex ooyayaan waqti dheer, bimaa shaygii lagu amaalmarinaa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta. Munaafiqiintii adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala inay caabudaan diiday, waxyaabaha dhibabka hoo yaryar oo adduunyada Ilaahay cibaadadiisa ka soo gaara inay u adkaystaan diiday, duulaankii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu duulay waqtiga kululna kusoo aaday inay nabiga u raacaan calayhi salaatu wasalaam diiday, oo naftooda ka jeclaystay arrintaas, oo guryaha iyo hooska iyo biyaha iska dhex joogay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u goodiyo. Wuxuu Ilaahay ugu goodiyey in intay adduunyada joogaan inay iska qoslaan oo qosolka iskaga raaxaystaan, waana in yar intay adduunyada joogayaan, aynan ku bishaaraystaan maalinta qiyaamo inay ooyinu u dambaydo, weligoodna ay ooyi doonaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: falyadxakuu, munaafiqiintu ha qosleen, qaliilan, waqti yar, waa intay nool yihiin, walyabkuu, hana ooyeen, kathiiran, in badan. Waxaa laga wadaa waqti dheeray ooyi doonaan, waa waqtiga ay qiyaamaha naarta jahanama ku jiraane. Jazaaan, amaalmar lagu amaalmarinaa darteed ayay u ooyayaan qiyaamaha waqti dheer, bimaa sheegii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo shaqaysta oo nifaaq iyo xumaan iyo kufri ah adduunyada markay joogeen. Fa in rajacaka allaahu, Ilaahay hadduu kuu celiyo Nebi Maxamedow, ilaa daa'ifatin, koox hadduu kuu celiyo oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, oo fasta'danuuka ay idan ku weydiistaan, lilkhuruuji, inay baxaan oo ay ku raacaan hadda kadib idan ku weydiistaan, faqul, waxaad tiraa Nebi Maxamedow: lan takhrujuu, ma bixi doontaan, maciya, aniga macayga, abadan, weligiin, walan tuqaatiluu, mana dagaalami doontaan, maciya, aniga macayga, caduwan, cadow ma dagaalami doontaan oo cadow lama diriiri doontaan adinkoo ila socda. Inakum adinku radiitum, waxaad ku raali noqoteen, bilqucuudi, fadhi la fadhiisto iyo duulaanka haritaan laga haro, awala maratin, markii koobaad iyo qacdii koobaadba. Ee faqcuduu, fadhiista, Ilah yidhi subxaanahu watacaala, maca alkhaalifiina, kuwa haray oo gurijoogyada ah macooda la fadhiista, oo caruurta iyo dumarka iyo dadka taagta daran ah. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka warramay wax ku saabsan munaafiqiintii sifooyinkii xumaa ay ku sifaysnaayeen iyo hadalladii ay ku hadlaayeen wax ka mid ah iyo farxiddii ay ku farxeen munaafiqiintii nabiga ka hartay calayhi salaatu wasalaam, ka hariddii ay nabiga ka hareen, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa Nebi Maxameda wuxuu u waxyooday haddii uu laabto nabigu, uu Tabuuk ka laabto ee uu tago magaalada Madiina, munaafiqiintii dagaalkii Tabuuk ka haray iyo duulaankii Tabuuk ka harana ay waa damba damcaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaamo kalow aada u raacaan, in nabigu calayhi salaatu wasalaam ousa arrintaas ka yeelin munaafiqiinta. Fain rajacaka Allah, haddii Ilaahay ku celiyo Nebi Maxamedow, xagee lagu celinaa? Ilaa daa'ifatin, koox oo minhum munaafiqiinta ka mida, waa kooxdii hartay cudurdaar la-aantana ku harto munaafiqiinta ka mid aheede. Haddii kooxdaas oo magaalada Madiina joogta Ilaahay kuu celiyo oo safarka Ilaahay kaa nabadgeeyo, Fasta'danuuka, aynana ku weydiistaan kooxdaas munaafiqiinta ka miduhu, lilkhuruuji, bixitaan ay adiga macaada baxaan oo hadda kadib duulaamaadka kula aadaanna ay idan kuu weydiistaan oo ay ku dhahaan wixii horoo nagu dhacay waa nagu dhaceen, laakiin hadda kadib aan ku raacaynaa. Faqul, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, lan takhrujuu, ma bixi doontaan, maciya, aniga macayga, abadan, weligiin weligiin aniga iyo adinka waddanna ma kulmi doonto, ima raaci doontiin. Maalintii aan baahida badan idiin qabay oo raacitaankiina aan baahida badan u qababa haddaad i raaci diideen, qabowgiina aad iga doorateen, qoraxdiina aad iga harteen, aan anigu ku baxay, hadda kadib ma i raacaysiin, mana ku sheekay doontiin Nabi Maxamedaan duulaan u raacnay ama safar u raacnay. Hadda kadib duulaan safarku ha noqdo ama wax kale ha noqday, hadda kadib maba i raacayda. Walan tuqaatiluu, mana dagaalamaysaan, maciya, aniga macayga, caduwan, cadow ma dagaalamaydaan, oo cadow aniga macayga hadda kadib lama dagaalami doonta, garabkayga hadda kadib ma ka dagaalami doonta. Haddii aankee dagaalku uusa dagaal meel dheer loo aadaa uusa ahayn ee uu yahay dagaal gundaha ka dhashay, duulaan nagula soo qaado Madiine noogula yimid iyo wax lamid ah sida kii Uxud oo kale, ankee aniga garabkayga ma ka dagaalamaysaan dheh. Maxaa yeelay inakum adinku radiitum, waa ku raalli noqoteen, bilqucuudi, fadhi jihaadka laga fadhiistaad ku raalli noqoteen, awala maratin, markii koobaadba duulaankii Tabuuk markaan aadayaba fadhi aad magaalada Madiine fadhiisataan oo aad dagaalka ka fadhiisataan aad raalli ku noqoteen. Saa darteed hadda kadib gaalana anoo la dagaalamaa garabkayga ma ka dagaalami doontaan, safar aan aadaana ama duulaan ha noqdo ama wax kale ha noqde ma i raaci doontaan. Ee faqcuduu, fadhiista munaafiqiine, maca alkhaalifiina, kuwa haray oo gurijoogyada ah oo cudurdaarada leh oo ama caruurta ah ama dumarka ah ama dadka xanuunsan ah ama dadka curyaamada ah oo looga tegay guryaha iyo magaalada Madiina looga tega, iska dhex jooga saad haddaba u doorateen inaad dhex joogtaan. Walaa tusalli, ha tukanin Nabi Maxamedow, calaa axadin, mid ha ku tukanin iyo qof oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, midkaasoo maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum, hana histaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa aankee ha dul histaagin. Inahum ayagu maxaa yeelay kafaruu, waxay ku gaaloobeen, bilaahi Allah iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wamaatuu, wayna dhinteen, walxaal hum ayagu faasiquuna ay yihiin kuwa faasiqiinahoo Ilaahay daacadiisa ka baxay. Munaafiqiinta munaafiqii u weynaa oo Cabdullahi ibnu Ubayi ahaa ayaa markuu dhintay nabigu waxa u yimid calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii Cabdullaahi ahaa oo saxaabada nabiga kuwoodii wan wanaagsanaa ka mid ahaa. Markaasu wuxuu nabiga ka codsaday calayhi salaatu wasalaam laba arrimood nabigu inuu u sameeyo. Qamiiskiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhar ahaan u watay in uu nabigu dhiibo si karfan looga dhigo Cabdullahi ibnu Ubay, iyo in nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Ubay uu janaasada ku tukado si Ilaahay subxaanahu watacaala Cabdullaahi dembigiisa Ilaahay u dhaafo. Munaafiq weynoo la yaqaanana waa ahaa. Arrintii saas aheyd nabigu waa yeelay calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabadiisa qaar ka mid a ayaa arrintaas ka biyo diiday. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, Nabi Ilaahayow, saad ugu tukanay Cabdullaahi ibnu Ubay, waadna og tahay inuu munaafiq ahaa iyo wuxuu samey jiray, hadalkaasuu yidhi, hadalkaasuu yidhi, hadalkaasuu yidhi. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar wuxuu yidhi, dib iiga deg. Nabiguna waa ku tukaday, khamiiskiisiina waa u geliyey calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Ubay. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaanuu soo dejiyey, aayaddaanoo weliba lagu ayidaa Cumar ibnu Khadaab, nabigana la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi tukashadii aad ku tukatay kadib munaafiq dambe salaad janaasa ha ku tukanin, qabrigiisana intay istaagto ha u ducaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ha u weydiinin. Ilahay marka wuxuu yidhi, walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin, axad korkii ha ku tukanin, axadkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, ama munaafiq weyn ha noqdo ama munaafiq yar ha noqdee, abadan weligaa ha ku tukanin. Hadda tan waa kaa dhacday, laakiin mar dambe ha u noqonin. Walaa taqum, hana histaagin, calaa qabrihi, munaafiq qabrigiisa dul istaaginoo inta dul istaagto Ilaahayow dembigiisa dhaafa dhihin, sida muslimiinta qubuurtooda inta loo dul istaago Ilaahay dembi dhaaf loogu weydiiyo. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi, inahum, maxaa yeelay iyagu munaafiqiintani, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, bilaahi Allah iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wamaatuu, wayna dhinteen, walxaal hum faasiquuna, ay faasiqiin yihiin iyo kuwo Ilahay taacadiisa ka baxay. Gaalada marka in lagu tukadaa sax maaha. Salaad janaasaa gaalo laguma tukado. Qof kufri iyo gaalnimo lagu ogaa ee kufri iyo gaalnimadii ku dhintay, dadka uu ku ag dhintay waxaa uun laga rabaa inay meydkiisa iyo qurunkiisa dadka ka xabaalaan oo dadka ka duugaan.
Sida haddii dameerba baktiyo, dameerkaas baktigiisa iyo urkiisa dadka looga qarina. Wuxuu kaliyu dameerka uga duwan yahay in muuqaalkiisu muuqaal bani aadam yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala bini aadamkaba si guud uu karaameeyey. Karaamaynta bini aadamka la karaameeyena waxaa ka mid ah in markii ay naftu ka dhaxdo lagu maamuuso bini aadamka, oo muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, in god loo qoday, god lagu rido. Saasaa god loogu ridaa. Laakiin ilaahayna loo baryi maa, salaadna lagu tukamaa janaaso. Maxaa yeelay salaada janaasadu dhammaanteedba waa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan in looga ergeeyo. Macnaha ay leedahay iyo macnaheedu iyo danta laga leeyahay. Munaafiqii la ogyahay inuu munaafiq yahaana lagu tukamaayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Xudayfe ahaa oo saxaabadiisa ka mid ahaa wuxuu u sheegi jiray munaafiqiinta qaar ka mid ahoo nabiga loo sheegay, uu si hoose ugu sheegay. Markaasaa Xudayfa kuma uusa tukan jirin kuwii nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam wax ka midu hadday dhintaan. Maalin maalmaha ka mid ahaana janaaso la soo agmarsiiyey Cumar ibnu Khadaab. Markaasaa Cumar wuxuu damcay inuu raaco, Xudayfa ka qabtay marka oo wuxuu yidhi: "Ka har ninkan, maxaa yeelay ninkan waa nimankii nabiga uu ii sheegay uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam." Cumar laftirkiisu waa baqo, wuxuu yidhi: "Ilaahan kugu dhaarshay Xudayfow, dadkii nabigu uu kuu sheegay inay munaafiqiinta ka mid yihiin aman anigu ku jiraa?" Hawiri. Markaasuu yidhi: "Kuma jirtid." Ilahay marka wuxuu yidhi: "Inahum ayagu kafaruu, way ku gaaloobeen, billaahi Allah iyo warasuulihi rasuulkiisa munaafiqiintu, wamaatuu wayna dhinteen, walxaal hum faasiquuna yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala taacadiisa ka baxay." Dadka gaalada marka iyo munaafiqiinta kutukadka lagu tukadahay sax maaha. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq waclam wabillahi.